Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa jagada madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qoyto 20 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Burco. Waxaana wafdigan hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Wadani halkaasi kaga hortegey boqolaal ka mid a taageerayaasha ku abtirsaday xisbiga mucaaradka Wadani oo lulayay astaanta xisbigaasi iyo caleemo qoyan. Wafdigan ayaa xadhigga ka jaray islamarkiiba xafiis cusub oo xisbiga Wadani ku yeelan doona degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweyntan halkaasi kala hadlay taageerayaasha qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer.
Sharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ahna madaxweynaha guusha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobol degmada Qoyta oo ah degmo ballaadhan oo taageersan xisbiga Wadani.
Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaa maa labadii duhurnimo ilaa ma waqtiga waxaan sugaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo aan u taaganahay annagoo ah shacabkii gobolka Togdheer, khaasatan dhallinyaradii gobolka Togdheer, annagoo diyaar u ah dowladda isbedel doonka ee Wadani, annagoo taana kusoo dhaweynayna dhammaan wafdida uu la socdo gudoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay soo dhawow gudoomiye.
Waxaa isna halkaasi kala hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo ka dareen celiyey taageerayaasha soo dhoweeyey.
Somaliland ha badbaado, Somaliland Kulmiyaha ka badbaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa degmada sharafta badan ee sida qiimaha badan ee gudyaha noo soo dhaweysay, odayaasha, dhalinyarada, hablaha, waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa wafdigan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyagoo la filaya inay wafdigani ka qayb geli doonaan daafurka kaadharka codbixiyaasha oo gobolka Togdheer ka bilaaban doonta maalinta Sabtida ah. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga SAB, magaalada Burco.